Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a damaca Itoobiya ee dekedaha gobolka oo sii xoogaysanaya iyo ajandaha ay u bandhigtay caalamka. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo sheegay in aanay Itoobiya lahayn awood ay dekad ku dhisato. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday inay warbaahinteedu dunida u sharaxdo sababaha ay muhiimka ugu tahay inay door ku yeelato isticmaalka xeebaha dalalka ay dariska yihiin ee gobolka Geeska Afrika. Telefishinka EBC World oo la hadlayay dunida ayaa baahiyey warbixin la xidhiidha danaha Itoobiya ee ku aadan xeebaha dalalka ku hareeraysan sida Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto. Waxa uu baahiyey kheyradda Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto iyo dalalka kale ee badaha leh. Tabiyaha warbixintan oo ah haweeney lagu magacaabo Tabit John ayaa sheegtay in aan su'aal la iska weydiinayn baahida Itoobiya ay u qabtay inay hesho bad ay dekad ahaan u isticmaasho, iyadoo sheegtay in dagaal aan muhiim ahayn oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea uu keenay in Itoobiya ay noqoto bad la'aan, kadib markii Eritrea noqotay dalka gaar ah Itoobiya, taasina ku khasabtay 90% ay wax kala soo degto waxna ka dhoofisa dekadaha dalka Jabuuti. Hase yeeshee dhibaatada haysata Itoobiya ay tahay in balaayiin dollar oo kaga baxa isticmaalka dekadaha Jabuuti, sidaa daraaddeed ay u baahan tahay inay hesho bad ay ka hirgeliso dekado ay si gaar ah u adeegsato si uu meesha uga baxo dhaqaalaha badan ee kaga baxa waxyaabaha ay ka dhoofiso ama kala soo degto dekadaha ay hadda isticmaasho. Telefishinka EBC oo dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa sheegay in rabitaanka badeed ee Addis Ababa uu ku xidhiidhsan yahay arrimo taariikheed, kuwo siyaasadeed iyo ilaaqaad uu maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed la sameeyey dowladaha dariska la ah Itoobiya. Telefishinka oo adeegsanaya kheyradda Soomaaliya oo lagu laray sacabada laba gacmood oo leh midabka buluugga ah oo calanka Soomaaliya ayaa yidhi: waa in si nabad ah badda loogu lug yeeshaa. Taasina ma keenayso saameyn siyaasadeed oo keliya, balse waxa ay keenaysaa in faqriga laga saaro dadka Itoobiya oo tiradoodu sida xawliga u kordhayso, Itoobiyana ku daraysa dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Telefishinka ayaa sidoo kale sheegay in si ay Itoobiya ugu suuro gasho inay badaha gobolka ku lug yeelato ay isticmaasho oo aan la tixgeliyo sababo taariikheed, juquraafi ahaaneed, dhaqaale iyo caddeymo dhanka sharciga ah, taasi oo loo fahmayo in Itoobiya ay aaminsan tahay in xeebaha dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa dhulka Soomaalida, ay hore u maamuli jirtay marka la tix raaco hadalka ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u jeediyey baarlamanka dalkiisa toddobaadkii hore, kaasi oo uu ku soo hadal qaaday in dhulka ay Saylac ka midka tahay uu hoos tegi jiray boqortooyadii hore uga jirtay dalka Itoobiya. Wariyaha EBC ee warbixintan tabisay Tabit John ayaa sidoo kale faahfaahin ahaan u soo qaadatay in iskaashi siyaasadeed oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki ay qayb ka ahayd in Itoobiya hesho dekad u gaar ah, xilliganna loo baahan yahay in la sii wado iyadoo loo adeegsanayo xirfad iyo xeelado dhanka sharciga iyo taariikhda ah, laakiin ma soo hadal qaadin wax awood ku saabsan. Dhinaca kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay damaca Itoobiya ee ay ku doonayso dekad ay si gaar ah u isticmaasho. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo barnaamijka Kafadaha Miisaanka kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland ayaa sheegay in Itoobiya ay awoodi weyday inay iska bixiso kharashka kaga baxa alaabooyinka ay kala soo degto dekadaha ay hadda isticmaasho, aanay lahayn awood dhaqaale oo ay dekad kale ku dhisto. Wuxuu sheegay in aanay suurtoobeyn qorshaha Itoobiya ah inay isku xidho Saylac iyo Herar, sidaa daraaddeedna ay xamisho go'doonka ay ku jirto.
Waxaanu ka hadlaynaa khudbaddii Abiy Axmed uu jeediyey iyo juqraafiga siyaasiga ah ee Geeska Afrika. Horta sideedaba haddaynu Itoobiya eegno, Itoobiya dowladdan la yidhaha waa dowlad isticmaara. Isticmaarka xilligii isticmaarkii bay samaysatay 1884-kii markii Afrika la qayb qaybsanayay ayay wax Itoobiya la yidhaha hore umay jirin. Abasinia jira, Alxabasha, Abasinia. Manay ahayn dowlad is haysatee, waxay ahaayeen boqortooyin sidii Najaashkii Rasuulku calayhi salaatu wassalaam sheegay. Najaashkii bay ahaayeen.
Oo qaalbo meel joogaan ilaa Eritrea, Tigrey iyo Amxaarada iyo intaas guudkee afka maaratay ku wada hadla, Semitigaa ku hadla, ayaa markaa dowladahaasi sameeyey. Intan kale kasoo hooseysta, Oroomada iyo dadkan kale ee xaggan kale soo xigo oo dhan, ilaa Soomaalidu ku jirto, ee Cafarta iyo waxa weeye dad la qabsaday weeyaan. Yaa qabsaday? Waxaa qabsaday ninkii Minilik la odhan jiro berigaa Ruushku kumaankum qorayo siiyo, Faransiisku kumaankum qorayo. Faransiisku markaa Jabuuti degay, waa kii markiiba intuu Jabuuti deked ka dhigtay halkanoo au arkay inay tahay meel dee bunkiya ka baxaanoo waa kuwii u sameeyey halkaa laga sameeyey tareenka imika ilaa maantadaa jooga. Marka dalka caynkaa ku samaysmay ee maxaa Najaashkii, ninkii Najaashka ahaa ee Yohanes Tigreyga ahaa, Mahdigii baa dilay. Nugusti isagaa odhan jiray, Nugusti Nagasti, waa boqorkii boqorada. Dabeedna Minilik oo markaa amiir kale ahaabaa kii qaatay, isagaana markii la siiyey qoryihii faraha badnaa, askar intuu samaystay dadkii kale aan hubka haysan ku qabsaday. Dabeed magacii Abasinia la odhan jiray ka bedelo, sida boqortooyada Sacuudiga imika la yidhaho Sacuudi Arabia loo yidhaaho aan jirin ayuu u bixiyey Etoobiya. Markaasuu imberator sheegtay. Imberator macnaheedu waxa weeyaan dee waa empire, meeshii waa dad laysu keenay qof kale jaad u xukumaya. Markaa dad xoog lagu xukumayay dadkani ahaayeen, yihiinna ilaa imikadan. Iyadoo caynkaasoo ay tahay dadka sidaa laysugu keenay ee xoogga lagu qabsaday, maanta waxaa ka dhex taagan waynu arkayna. Markii imberadoorkii Xayle Silaase la riday, Mingistu riday. Mingistu waa Zenawi baa ka dambeeyey. Zenawi baaba loogu qaato dowladdan federaalka uu sameeyey, dadkii uu yidhi qolo waliba iskeedii haysu maamusho ayaaba loogu qaato, dee arrinkoodu ku hagaagi lahaa. Waa ka ninkani yimi, isagoo ninkani dee nin fudud oo afkaar maarata aan soconaynin wata, in Etoobiya mar dambe Etoobiya laga dhigo wata, waa kan yimi. Waa taa dabeedna madaxa la isla galay, isagoo jaa'isadii Nobelka la siiyey sanad dabadeed. Waa taa dagaalku ilaa maantada waa kaa dagaalka soconayo ee Amxaaradii imika ay dagaalamayso, ee Oroomadii dagaalamayso. Tigreygii unbaa markii dambe heshiiskii lala galay, ee Eritreyadii markii hore isaga la heshiiska ahayd ay imika dhinac uga booday. Marka Abiy Axmed juqraafiga siyaasiga ah markaad aragto, wuxuu yihi nintiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Isagiibaa tiisii la taagan. Markaa waa maxay waxaan u doonayuu leeyahay? Mar walba deked baan doonayaa, ama waxaan ku doonayaa inaanu maaragtay karaysano, heshiis ku gallo, ama haddaanu ku weyno 120 milyan ama 150 milyan oo dad ma deked laadayna, xoog baanu ku doonayna. Markuu sidaa leeyahay, dee isagoo tiisiiba halkan dagaala kaga soconaya hurayaan, sidee buu xagga kan uga hadlaa? Waxa weeyaan markaa inuu ku jeediyo oo iskaga jeediyo dadka kan wax kale oo markaa maarata meel kale ka socdo, isleeyahay meel baa goljileec leh. Hadday Somaliland tahay oo Zaylac baa lasoo hadal qaadee tahayna, waxaa loo sheegayaa Zaylac dee waa la is yaqaanaa Soomaali iyo Ethoobiyan. Zaylac taariikhaha hore la sheegaya xidhiirka lagu lahaa waa kuwa Abasinia ku xidhnaa. Intan ka dambeysay Abasinia, Zaylac dalkaas Somaliland bay ka tahay. Jabuutina waa Jabuuti, dad baa deegaankuna waa deegaan Somaliland oo dad badan wada degan yahay. Markaa ninka kani in uu idhaaho halayga kireeyo meel oo maaragtay Ethiopian Airline hala qaato, ama ka 30% ama 40% ama kan hala qaato, annagana aanu dekad yeelano, dee cid sidaa u fikirta oo aan ninka kan ahayn lama arag. Waayo dekeda markaad leedahay DP World waa shariikad Somaliland baa dekeda le, dal kale xukumaysa. Isagu se siduu u fikeraya waxa weeyaan waa deked Etoobiya ay maamulayso, halayga kireeyo yeelato. Dalna dee sidiisaba dal uu leeyahay meel yar intuu cid ku wareejiyo, dee ma yidhaaho waan kaa kireeyo, adigaan kuu siiyey maaragtay madax banaani iyo siyaadada, adigu sidaa doonayso u maamul. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inuu ninkaasi nin yahay sidiisaba ambada, oo arrintaasi ay tahay arrin uu doonayo inuu ku daboolo arrimaha kale ee mashaakilkaa haysata.
Hase yeeshee, soo jeedinta in Addis Ababa sii wado iskaashiga uu Abiy Axmed arrintan kala sameeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa xoojinaysa tuuno hore u soo baxay, kuwaasi oo ahaa in Farmaajo markii uu joogay Villa Soomaaliya uu Abiy Axmed oo Muqdisho booqasho ku tegay uu ku wareejiyey dekadaha ku yaala Soomaaliya qaarkood, walow aan la caddayn karin dekadahaasi kuwa ay yihiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareegtan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.